Waa qalalaasa iyo dhibaato kale inuu ku siyaadiyo weeye ninka le Cali Guudlaawe. Wuxuuna ka socdaa Xasan Sheekh, ma ahan totally inuu taga maahan, halkaasu waa nabad.
Maanta deegaan lagu magacaabo Tardo waxaa ka taagan xiisad oo dhankiiyo madaxweynaha Hirshabelle oo loo diidan yahay inuu soo galo gudaha deegaanka Tardo, sababo la xiriira in dadka deegaanka ay dhisteen iskuul la doonayo inuu xarga ka jaro madaxweyne Cali Guudlaawe. Maanta Tardo waxay ka taagan tahay xiisad xoogan. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa loo diidan yahay gebi ahaanba inuu soo saaro Darto lugta. Sidoo kale daraad waxaa loo diiday deegaano kale hoostaga Hiiraan. Marka Cali Guudlaawe markaad eegto habmaamulkiisa, maxaa kula muuqda adiga?
Dadkaas deegaanka aad iyo aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna inay dadka deegaankaasi ku ay waxa fiican ay role model ka dhigtaan. Waa nimankii Shabaab la dagaalamay, waa nimankii dalka ka saaray, waa nimankii qofku hadda qabiilkiisa uu hubka siinayo la Macawisley baa la yidhahdaa. Hal qoriya ma siin nimankaas qabiilkaas leh, hal rasaasa ma siin. Waxa weeye nin keliya taageeray oo waxa taageeray ninkii la oran jiray Biixi oo taliyaha lugta ahaabaa ka taageeray u tegey. Xilka waxa looga qaaday, maxaad uga tagtay? Dadka iskoolkooda ayagaa dhistay, Shabaab ayagaa iska xoreeyey, ayagaa carradooda amni ka dhigtay. Wuxuu ka doonayo waa qalalaasa iyo dhibaato kale inuu ku siyaadiyo weeye ninka le Cali Guudlaawe. Wuxuuna ka socdaa Xasan Sheekh, ma ahan totally inuu taga maahan, halkaasu waa nabad, iskoolaha la dhistay, waxa weeyaan amni baa la samaystay, Shabaab baa la iska saaray. Wuxuu ka raadinayo intaasu hadduusan gacan ka geysan, wuxuu ka raadinaya waxay tahay dhibaato iyo inuu qalalaasa ka geysto.